Dalka Ruushka iyo Midowda Yurub ayaa markii ugu horreysay waxaa la filayaa in wadahadalla toosa ay yeeshaan kadib muddo ka badan 4 sannadood oo ay isku khilaafsanaayeen dagaalka ka socda dalka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in heshiis ay gaadhaan labada dhinac hadda uu yahay mid suurtagala. Dhanka kale, ururka Midowda Yurub ayaa soo dhoweeyey wadaxaajoodyada, laakiin labada dhinac waxaa ka dhex curtay khilaaf xoog leh kadib markii madaxweyne Putin uu soo jeediyey in ra'iisul wasaarihii hore dalka Jarmalka Gerhard Schroeder uu yahay qofka ku habboon ee labada geesood isu soo dhoweyn karaya. Hase ahaatee, xafiiska arrimaha dibadda ee ururka Midowda reer Yurub ayaa waxay sheegeen in Schroeder uu yahay nin u ololeeya danaha Ruushka, balse iyagu xaq ay u leeyihiin cidda ay u soo magacaabayaan wadaxaajoodka. Gerhard Schroeder oo ah siyaasi 82 jira ayaa Jarmalka waxa uu hogaaminayay intii u dhaxaysay sannadihii 1998-kii ilaa sannadkii 2005-tii. Muddadii xilka uu hayeyna waxa uu kobciyey dhaqaalaha Jarmalka, isagoo nidaamka siyaasadeed ee dalkaasi ka dhigay mid furfuran, waxaana uu aaminsanaa siyaasad ahayd in Jarmalku uu la saaxiibo cid kastoo dantiisa uu ka dhex arko. Markii xilka uu ka degay sannadkii 2005-tii ayaa waxa uu madax ka noqday shirkad ay wada lahaayeen Ruushka iyo Jarmalka, isagoo ka shaqeeyey dhuunta shidaalka ka soo qaada Ruushka ee keenta Jarmalka ee loo yaqaano Nord Stream. Isagoo ka faa'iidaystay saaxiibtinimada uu la leeyahay Vladimir Putin ayaa waxa uu madax ka noqday shirkadda Ruushka ee Rosneft. Gerhard Schroeder sanadkii 2003-dii waxa uu ka soo horjeestay duulaankii Maraykanku uu ku qabsaday dalka Ciraaq, isagoo markaasi la aragti noqday dalalka Ruushka iyo Faransiiska. Inkastoo sanadkii 2022-kii uu iska casilay shirkadda Ruushka ee Rosneft markii uu bilaabmay dagaalka Ukraine, haddana madaxda ururka Midowda Yurub waxay u arkaan nin saaxiibtinimo weyne ay ka dhaxaysa Putin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.